Maqarraqaata ulaqaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tugtiin. Dowladnimaduu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tugtiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaradayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana. Nin siyaasiya oo ama xildhibaan ah ama musharax ama xil raadinaya waa la gartay. Waxaanu daynaynaa oo ciidan wata, waxaanu daynaynaa hay-adaha amniga u daynayna, laakiin nin sacbooley oo cirbad soo dhiftay ma dhici doonto inuu wuxuu rabo oo ka sheego media ka sheego. Taasna waa ku ballanay. Aadaa umahadsantii, shaqo fiicanaa qabatay.
Ninkan Faarax Cadaani aa lahaa. Ninkan jaa wuxuu sheegayo hadday maanta dhacaan oo dad nafta la dhaafiyo, asaa mas-uuliyaddaas qaadanaya. Diluu yidhi qofkii dowladda mucaarada. Intaas uguma tagin, gurigiisana ugu galu dhah, waxay ku jirana nafta dhaafiya. Budad iyo maqarro qaatuu dhahay, maashka bukeeya la dhaca. Qofka waxaas iclaaminaya waa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani. Ninkan dhaqan maafi inuu leeyahay waa iska caddahay. Ninkan assassin waayo, macnaheed nin asaga oo la arkaayo saan wax u sheegayo, inta aan la arkaynina ka badan ninkan uu falay. Wallahi been makuu sheegayo. Qof haddaa arkaysa ku dhiiranayo ficil noocan oo kale dadka hortooda ka dhaho, hoos uga qarsan ma sahlana. Ninkan wuxuu leeyahay gurigii aad ku tuhmaysaan qof mucaarad inuu ku jiro oo Kaaraan ku yaalo, kaca ee ka shaqaysta. Dhalinyarada gadaashiisa taagan, weliba ninka geeska dhanka midigta dhinacaas ka xiga, waa qoslaa, wuu yaaban yahay hadalka ka soo baxaya, xanafta uu leeyahay guddoomiyahan iyo khatarta uu geysan karo. Ninkaana xil kuu haya, ka waranaya waddankaas ma dhow yahay saaxiibkayo? Ma dhow, wallahi, wallahi ma dhow. I'm sorry, ma dhowo waddankan. Sababta waxaa waaye ninkan kuma imaanin meeshaan aqoon, kuma imaanin doorasho qof. Wuxuu ku imaaday reer hebel ama deegaankaanaa tahay. Reer Kaaraana hadda yaabanba, annagan iska dhaaf. Dadka Kaaraan ku nool, caqliga dadka u saaxiibkaa, ninkan hadalkiisa markay maqlaan waxay leeyihin, "Ninka ma waalan yahay?" Leeyihin, "Maxaa ku dhacay ninka?"
Nagaan qabaa, ilmaan leeyahay, ilmihii naagta waa jeclahay. Daarsalaam ma u soo wadin, gabadha been ha u sheegin. Soo wad cidda faraxsan guriga gee. Iidda waxaa idin leeyahay ma ku sii jirto. Ilmahaaga waqti sii, adiga ilmahaaga iyo beebigaaga wada raaxaysta.
Yah, ninka mala dhinac maray waa iska caddahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadduu asaga naftigiisa ahayn dhow dhow kale, ninkan wax ka qabto waaye. See suuragal ku tahay nin bulsho Soomaaliyeed xil u haayo, u khidmeynayo, inta soo istaago uu dhaho dadka qofkii aragtida ka duwan aragtida dowladda ay rabta la imaada ama fikir wax saxa xitaa soo gudbin raba oo mucaarad loo arko, in gurigiisa lagu weeraro, ilmihiisa iyo xaaskiisa banaanka la keeno, la garbaduubo, la maqareeyo, la dilo? Taas ciqaab waaye, taas dowladnimo ma aha. Wallahi reer Kaaraanow, waxaan dareemaa culayska idin saaran. Waxaan is leeyahay Kaaraan dadkeeda maxay aragti u lahaan la'yihiin? Maqaraaba meeshaan ilaa hoosaa laga jafwaya dadka. Maanta ka bilaabato si gaara aan u fiirinaynaa tacadiyada ninkan hadalkiisa kadib ka dhaca degmada Kaaraan, sababtoo ah waxaa muuqata in uu iclaamiyey in dadka nafta si bareera loo dhaafiyo, la garaaco, xuquuqda qofka muwaadinka lagu tunto, guriga loogu galo, siday tahayba la yeelo. Madaxweynaha Soomaaliya.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Nin dowladnimadiisa mucaarad u rabo waay, asaa mucaarad ahaan jiray. Nin culays gaara u arkaayo ma aha in la mucaarado, waayo mucaaradka qaar badan oo ka mid ah ayuu kowga hore markuu xukunka yimidba xilal siinaya. Isfaham daraa imaatay, waa la kala booday. Doorashada shaqadeeda waay. Hadda marka isaga madaxweynihii kuma baaqin dad in la laayo, ii laaya dad ma dhahin, qofka iga soo horjeeda guriga ha lagu weerar ma dhihin. Mas-uuliyadda ninkaanay keli ku tahay, ninkaa inuu qaato waayo. Wuxuuna ku qaadan karaa ninkaa in lala xisaabtamo. Aaway dadkii dacwo oogayaasha ahaa ninkaanoo kale? Aaway xerbeegtooyinkii jiri jiray? Aaway maa la qabta ninkan? Warnaa waddankaa ma dhow, ma dhow. Hadda bal adigoo shacaba ma soo istaagi kartaa, ma dhihi kartaa inta hadda ninkaan uu dheh? May, waa lagu xiraa.
Automatiga lagu xiraa. Laakiin guddoomiye degma dhanaa ku dhiiranaya inuu saan dhaho oo dadka hortooda weliba ka dhahay guriga ugu gala, war budad qaatay, nafta dhaafiya. Wallahi Kaaraan waraa ka jira. Wallahi reer Kaaraan boorka xitaa baabuurtooda waxaa ogahay meelaha qaar ay marayaan boor iyo bacaad ayaa baabuurta ay ka mari la'yihiin. Markay dhahaan niyahow aaw maamulkii ha nool dhiso, ilaa hoosaa laga karkariyaa. Dadki waa iska aamuseen, miidiyaha kama arkaysid, dadkii waa ka hareen degmooyinkii. Waxaa waaye horumar badan ma ka jirin Kaaraan muddooyinka u dambeeyey. Waxaa culeys saa saaran, culeys maash jibiye nin la dhahayaaba joogaba. Ya ninkaan aan laga hor wareejin Kaaraan horumari mayso. Lala xisaabtamo waa ficilka uu sameeyey. Salaamu calaykum.